Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Xalaqadana waa xalaqadii afaraad, waxaana ku dhex jirnaa kitaabu طahaara. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: jaءa acraabiyun, nin reer baadiye ayaa yimid. Fabaala, wuu kaadiyey, fii taa'ifati almasjidi, masaajidka qeyb ka mid ayuu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii ayaa canaantay oo ku qayliyey. Fanahaahum rasuulu llahi, rasuulka ilahina uu ka reebay sala allah alay slam. Falamaa qadaa bowlahu, kaadayda markuu dhammaystay, amara nabiyu, nebigu wuxuu amray, bidunuubin min maa'in, wadaan buuxdo oo biyo ah. Fa uhriiqa calayhi cala albowli, kaadidiina waa lagu shubay. Muttafaqu calayhi. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa nabiga sala allahu alay wasalam raxmaddiisa iyo dacwadan islaamka waxyaabahay u baahan tahay. Uma baahno tashdiid oo dadka lagu adadkaado, ilaa qof asaga xaqu macnaha dee hor istaagay oo ku adkaaday ma ogi, kaas waa lagu adkaanaya. Ninkan reer baadiyaha ah waa nin macnaha dee dadka badwiga ah, dadka badwigana si ay u adag yihiin, waa dad duurkaas iskaga jiro oo haddee markii ay xaajo qabato dee intuu meel yar u leexdo un meeluu ku yar isku asturo hadduu helo iska xaajihiisa uu ku gudanayo. Nebiga isagoo la jooga ayaa kaadi qabatay, masaajidka meel ka midu macnaha la fadhiistay. Saama dareensanama arrintan. Dadki way macnaha waa ku argagaxeen, waa ku qayliyeen. Nebigana wuxuu yihi: warjooga. Fiiri naxariista nebiga sala allahu alay wasalam. Isagoo ninkan masaajidka talwiid ku samaynayo oo macnaha ayuu yidhi: maya, ka jooga. Fiiri xikmada nebiga sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele ninkan hadduu kaco nijaasada meelo badanay gaareen, laakiin haddii uusan dhadhaqaaqin hal meel ayay ku eg tahay, meeshaas waa la xallin karaa. Ninkan haddii ay kaadida ay istaagto, mumkin inuu macnaha dee xanuun uu sababo, kaadidaas ay xanuun ay sababto. Waxaasoo dhan nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dhaafa. Marka uu macnaha kaadidiisa dhammaystay, nebiga wuxuu amray saxaabadiisa hal wadaan oo biyo ah meesha ku shubu yidhi, ciiddo meesha uu ku kaadiya ku shuba. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamayaa kayfiyada ciidda loo daahiri karo. Ciidda in la daldala ma loo baahnaba. Haddii ay meesha ciid tahay, biyaa lagu shubayaa oo hal wadaan iyo wixii ka badan, macnaha wadaan ayaa ugu yar, wadaan wax ka yar laguma shubi karo. Wadaantaas marka biyaha markii lagu shubo, biyihii waa macnaha dhulkuu gelaya, marka khalaas nijaasadina halkaasay ku baxday. Maxaa nebiga sala allahu alay wasalam ma dhihin ciidda hala daldalo. Ninkii macnaha wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Maxamed noo naxariis, cid kalena ha u naxariisin. Maxaa yeelay wuxuu asaga fiiriyey qaylada lagu qayliyey, sida loo canaantay, wuxuu dareemayaa macnaha in lagu xadgudbay. Haddana nebiga ka dhiciyey naxariista nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Nabi Maxamed bes noo naxariiso. Nebigu wuxuu yidhi: arrin Ilaahay waasic ka dhigay ayaad xirtay adiga oo adiga nagu koobtay, arrintan waasac waaye, raxmadda Ilaahay waa waasac. Idan marka xadiiska waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah nijaasada inay kaadida inay nijaaso tahay oo ay u baahan tahay makaanka ay gaartay iyo meesha ay gaartay in laga dahiro, iyo masaajidka xurmada uu leeyahay. Xaako looma ogolo, candhuuf looma ogolo, kaadi looma ogolo, saxaro looma ogolo, wax kasta oo qurun ah oo macnaha la quransanayo looma ogolo, khuraafaadna looma ogolo. Maxaa yeelay meel cibaado wa Ilaahay subxaana watacaala bes in lagu caabudaa la rabaa, calaa ariiqi macnaha dee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam in lagu caabudaa la rabaa. Maxaa yeelay cibaado kastoo ood samaynayso waxay u baahan tahay ikhlaas iyo mutaabaca, intaas bisa laga rabaa. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala: jaءa acraabiyun, nin reer baadiye ayaa yimid, fabaala, wuu kaadiyey.
Fii taa'ifati almasjidi, masaajidka meel ka mid ah, qayb ka mid ah. Fazajarahu nnaasu, dadkii ayaa canaantay. Fanahaahum rasuulu llahi, rasuulka ilahina uu ka reebay sala allahu alay slam. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisa markuu dhammaystay, amara nabiyu, nebigu wuxuu amray bidunuubin, weel macnaha wadaan oo min maa'in, biyo ah. Fa uhriiqa calayhi, kaadidii ayaa lagu shubay. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: uxilat lana, waxaa naloo xalilay, maytataani, labo bakti, laba meyd, wadamaani, laba dhiig, laba macnaha meyd iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada meyd, faljaraadu walxuutu, waa ayaxa iyo malayga, hadday dhintaan waa la cuni karaa. Wa ama adamaani, labada dhiig, falkabadu waatixaal, waa beerka iyo beerka yaraha. Akhrajahu Axmed wabnu Maaja wa fiihi dacfun. Xadiisku wuxuu saxiix ku yahay alayidhi mawquuf markuu yahay, marfuuc markuu yahay waa dacfiya ku jiro. Laakiin xadiiskan waa wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc sida Ibnu Xajar uu tilmaamay. Maxaa yeele nuhiina wa umirna saxaabi iskama dhihi karo ilaa waa in macnaha waxa nahyiga in uu macnaha uu shaarica ka haysto ma ogi. Haddana uxilat lana, waxaa naloo xalilay, maytataani, laba mayd, wadamaani iyo laba dhiig, wadamaani iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada mayd, faljaraadu, waa jaraadka, ayaxa. Annaga hadda ayax maba u baahninba, alxamdu lilah. Iyo walxuutu, malayga. Macnaha hadda haddii qof macnaha dee ayax cunay haddaan aragno, waa yaqyaqsiyaa ku qabanaya macnaha. Maxaa yeelay, alxamdulilah, macnaha waxaa waaye baahideeda nama qaban. Qofka marka uu shayga u baahdo ayaa macnaha dee uu ishtihayn karaa oo damci karaa. Waddan Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo ka dhigay ayuu Ilaahay nagu malnaystay. Qaabkii loo isticmaali lahaa ayaa naga khaldan, qaabkii loo isticmaali lahaa besa naga khaldan. Ama waddankeena waddan barwaaqo waa, alxamdu lilah, haddii hawo tahay, haddii ay macnaha dee zarci iyo wax kasta tahay, waa alxamdu lilah wa. Marka jaraadka marka waa Daahir waana xalaal. Malayga isagana waa la mid, ilaa in ay ku dhinteen sun ma ogiyo. Haddii ay sun ku dhinteen, macnaha waxaa looga baqayaa ma la cuni kara. Limaada? Macnaha xaaraantinimo miya, nijaasnimo miya? Maya, waxaa laga yaabaa suntaas inay ku saamayso oo ku dhibaatayso. Jaanibka macnaha sixada, caafimaadka ayaa laga fiirinaya, marka lama cuni karo. Beerka yaraha maba cunaba annaga. Beerka waa cunaa, alxamdulilah, lakin beerka yaraha ma cunno, waa tuurnaa. Yaanyuurta iyo mukula maashi sheeg eeyaha iyo ayaa loo tuuraa. Waa xalaal marka, waana daahir, qofkii rabo waa cuni karaa. Ayib, ayaxana la mid waa. وعن ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah, rasulka ale wuxuu yihi sala allahu alay slam: uxilat lana, waxaa naloo xalilay, maytataani, laba mayd, iyo wadamaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada mayd, faljaraadu walxuut. Mayit haddii la yidhaahdo iyo mayt haddii la yidhahdo waa kala duwan tahay, horeyna waa usoo tilmaanay. Mayit waxaa waaye man sayamuutu, waa dhimanaya, inaka mayitun wa inahum mayituun. Mayit haddii la yidhahdana waa man maata, wax dhintay. Faljaraadu ayaxa iyo walxuutu iyo malayga. Xuutka dee waktigii nebiga sala allahu alay wasalam saxaabo ayaa macnaha la diray, markaasaa waxay heleen nibiri, waa isku qabteen. Waxay yidhahdeen war, marka dambe waxay yidhahdeen annaga macnaha mudariinaan nahay, waa dee waa naloo dhibaato geliyay, waa cunaynaa. Waa cuneen, wayna qaateen, macnaha sahayna ahaana way u qaateen. Nebiga markii loo sheegay sala allahu alay slam, nebiga macnaha wuxuu yidhi sax waay, waa la cuni karaa, waa xalaal, waa hakada. Xadiiskii koowaad oo aan kitaabka kusoo bilownayna waa tii macnaha ahayd badda iyo wax alla wixii ku jiro dhan inay xalaal yihiin. Dhiigga marka, dhiigga macnaha waxaa xaaraam ah kan masfuuxa ah.
Oo neefka markii la qalo boodaayo, kaas macnaa xaaraam waay. Akhrajahu Axmed wibnu Maaja wa fiihi dacfun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa waqaca adubaabu, taksiga hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, axadkiin biyihiisa, falyaqmishu, ha tiimbiyo, uma liyanzaxu, ha siibo oo iska bixiyo. Maxaa yeelay faina fii axadi janaaxayhi, labada garbood midkood, daa-un, xanuun ayaa ku sugan, wa fi laakhiri, kan kalena, shifaaun, caafimaad. Oo xanuunka garabkan uu sido, jermiska uu sido, wixii macnaha dili lahaa ayuu garabka kalena ku sitaa. Akhrajahu Albukhaari wa Abu Daawuud wa zaada wa inahu yattaqi, wuxuu kor u qaadayaa oo kor u ilaalinaya, bijanaaxihi aladii fiihi daa-un, janaaxa oo macnaha caafimaadka ku jiro ama cudurka ku jiro. Inahu yattaqi bijanaaxihi aladii fiihi daa-un. Ayib, xadiiskan marka waxaan ka faa'iideynaa haddii caano aad cabaysid ama biyo aad cabaysid ama malab aad cabaysid ama maraq aad cabaysid ama shay macnaha dee ood isticmaalaysa, hadduu taksi ku dhaco, ma daadinaysaa oo wixii dhan miyaad daadinaysaa, sida in badan oo annaga naga mid ay sameeyaan, mise waa isticmaalaysaa? Haddii aad isticmaalaysa, kayfiyada u isticmaale? Intaasuu ka hadlaya xadiiska. Kow, haddii uu taksigu ku dhaco, labada garab garabu kor u haaya, garabna biyuhu macnaha gelinaya, ama ha galo oo garabka garab culus ha ahaado, asaga iskiis ha u galo ama asagaba ha geliyo, midkan uu kor u haayo ayaa lala gelinaya. Marka khalaas, marka jermiskii biyaha galay garabkan kale markii lala geliyo, khalaas, jermiskii waa dhimanaya. Marka jermiski waa dhimanaya, khalaas, waxaad waa isticmaali kartaa markaan. Maxaa yeelay dee lama rabo shay loo baahan yahay in aad macnaha daadisid, lama rabo. Israaf ayaa la yidhahda arrintaas oo kale, israafna mamnuuc waay. Marka xadiiskan marka haddii taksi weelka biyaha kaaga dhaco, noocaas waa loo isticmaalaya. Haddii uu shay qalalan ama shay adag hadduu uu ku degana, inta yar oo ku degay ayaad la goynaysaa bas, inta yar oo ku degay u gooy, khalaas, isticmaal. Marka wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka al wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: idaa waqaca adubaabu, haddii uu ku dhaco taksiga, fii sharaabi axadikum, axadkiin biyihiisa, falyaqmishu, ha tiimbiyo oo ha tiimbiyo, uma liyanzichu, ha ka bixiyo, faina fi axadi janaaxayhi daaun, faina fi axadi janaaxayhi daa'an, labada garbood mid cudur wataa, wa fi laakhari, midka kalena, shifaa'an, caafimaad ayuu wataa. Akhrajahu Albukhaari wa Abu Daawuud wazaada inahu yattaqi, wuxuu kor u ilaalinayaa, bijanaaxihi aladii fiihi daa'un. Idan markaa xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamay taksiga kayfiyadan ula macaamilayno asaga. Marka nijaas miya? Maya. Maxaa yeele hadduu nijaas yahay dee waa cuduraa naloo sheegay, nijaas naloomaba sheeginba. Waxaa la yihi labada garbood garab cudur ku wadaa, garabna caafimaadu ku wadaa. Maxaa la sameynaya marka? Waa la gelinaya, cudurkii waa dhimanaya marka. Maxaa yeelay waa macnaha garabkan kale wuxuu sido ayaa dilayo. Wa can Abi Waaqid Allaythiy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka al wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: maa qutica min albahiimati, maa shaygii qutica la jaraa oo min albahiimati, nimcooleyda laga jaraa, wa hiya xayatun, ayadoo nool, fa huwa maytun, waa bakti. Akhrajahu Abu Daawuud Tirmidi waxasanahu walafdu lahu. Xadiiskan Abi Waaqid Allaythi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, xadiisku waa xadiis xasan ah. Maa qutica min albahiima, shayga laga jaro nimcooleyda, xayawaanaadka hilibkooda la cuno ama Dadka macnaha kuwa dhaqdaan ha ahaado ama kuwa duurka ku jiraba ha ahaadaan, noocay doonanba ha ahaadaan, maadaama ay macnaha dee xalaal ay yihiin oo macnaha la cuni karo oo asalkoodaba ay xalaal yihiin, ayagoo nool wixii laga gooyaa bakti waa. Mathalan fallaarad macnaha wax ku dhufatay ama xabadaad ku dhufatayba ugaar, xabaddii aad ku dhufatay gabal dhan oo hilibay soo goysay, galab gabarkii oo hilibka ayaa meel yaallo, baalkiina waa iska cararay. Baalkaas haddii aad oo u tagto isagoo macnaha dhintay, gabalkan iyo isaga waa isleeyihiin, waa xalaal. Gabalkan dhacay iyo isaga waa isleeyihiin. Haddii laakiin adan arag, kan xaaraam waay, maxaa yeele wuu nool yahay. Idan maa qutica min albahiima wahiya xaya, wixii laga gooyo bahiimada hadda anaga macnaha waxyaabahan oo dhan waay oo hilibkooda la cuno. Waxaan hilibkooda la cuno hada ayagaaba asalkoodaba xaaraan ah, asalkooda ayaa xaaraam eba. Kan hilibkooda la cuno oo xalaal ah ayaa laga hadlayaa hadda macnaha. Ayagoo nool wixii laga jaraa waa xaaraam, waana isticmaali jireen, carabtana waa isticmaali jirtay. Dee Soomaalida nafteeda baadiyaha way macnaha way isticmaalaan neefka geela, kuruskay ka goostaan qayb ka mid a. Carabtana saas oo kale kuruskay macnaha ay ka goosanaysaa qayb. Geel jirka macnaha marka neefka intuu macnaha halbowlaha oo kale intuu xarag ku xiro ayuu dhiiggiisa macnaha ka dhuuqaya. Xaaraam waa dhiiggaasna, maxaa yeele waa damul masfuux waay. Marka neef nool cadkii ka soo go'ay, maadaama uu neefkaas nool yahay, waa xaaraam, lama cuni karo. Ayib, haddii laakiin uu macnaha dee dhinto markiiba, qaybta ka soo go'day taabicun waxay raacaysaa kan midkaanay raacaysaa. Ayib, baabulaaniya waxaa macnaha dee u baab yahay weelasha iyo axkaamta ku soo aroortay. Aaniya waa jamcu inaa'in. Waxaa macnaha meeshan munaasabada loo keenay ay tahay maadaama tahaarada waxyaabaha lagu tahaaro qaadanayo oo macnaha asal u yahay biyaha, dee biyahana waxay u baahan yihiin weel lagu shubo. Lidaalika ayaa macnaha meeshaan loo keenay in macnaha dee looga hadlo. Asalkana macnaha weelasho asal ahaan ibaaxa waay. Qaala tacaala: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahi subxaana wa tacaala wax alla wixii dhulka ku lagu abuuray dhanba liajlikum ayaa laidin sameeyey, loo sameeyeyba. Idan markaad weelasha, dharka iyo wax alla wixii macnaha la isticmaalo asal ahaan ibaaxa waay, waa bannaan tahay, ilaa inuu daliil yimaado oo shaygan asalka laga saaro oo taxriim loo celiyo ma ogin, taxriim la geeyo ma ogin. Wa can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfidati, weelasha dahabka ah iyo weelasha fidada ah. Walaa ta'kuluu, ha cuna, fii saxaafihima, saxamadoodana ha ku cunina. Maxaa yeelay fainahaa lahum, ayagaa iskale, fi dunya, addunyada, walakum, idinkana, fi laakhirati, aakhira ayaad leedihin. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan macnaha waxaa macnaha laga hadlayaa dahabka weelashiisa, fidada weelasheeda waa mamnuuc rag iyo dumarba. Ama isqurxin markii la yidhahdo, dumarka waa isku qurxin karaan dahabka. Ayib, weelasha marka haddii laga sameeyey dahab ama laga sameeyey fido, waxaa la yidhi gaalada ayaa adduunka isticmaalaysa. Maxaa yeele xalaal uma ahan dee ayaga macnaha dee amar iyo macnaha nahyi uma istaagaan. Idinka laakiin amarka iyo nahyigaad u istaagaysaan, wixii laidin amrayna waa qaadanaysaan, wixii laidinka nahyeyna waad ka joogeysaan.
Aakhira macnaha laydinkugu talagalay. Xalaqadii afaraadna intaas ayay ku egtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.